Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo kasoo kordhahaya gebi ahaanba dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba aan idhaahdee degalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doono daawadayaal waxaa ka mid ah maanta oo ay ku beegan tahay maalinkii gulufka colaadeed lagu qaaday aan idhaahdee qoomiyadda Tigreega ee uu dagaalkii cuslaa ee labada sana socday ayaa ku beegan maanta, iyada oo habeenkii xalay ahaana fariimaha wada ay isu mariyeen xilli uu ka hadlay Genaraal Burhano, waa taliyaha guuday inay cadowga koowaad ee Itoobiya ay leedahay uu yahay gebi ahaanba TPLF, uuna ka takhalusi doono meesha jawaab kulul uu ka helay xoogaga TPLF oo ku sheegay in saacada gudahood gebi ahaanba ay kula wareegi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Haddaba ereyada la isdhaafsaday iyo xaalka meeshuu marayo iyo ciidamadii ugu tirada badnaa ee TPLF oo dhankaasi yaan idhaahdee koonfurta amaba waqooyiga dalkaasi Ethiopia kasoo qulqulaya unu qulqulaya dhanka koonfurta iyo magaalada Addis Ababa. Wargeyska caanka ee lagu magacaabo African Intelligence ayaa waxa uu daawadayaal bilaabay isbarbardhigga xog hoose uu sheegay inuu in dhawaalaba daraasad uu ku sameynayay haddii uu dagaalka qarxo, waa dagaalka u dhexeeya dowladda Eritrea iyo weliba dalka Itoobiya, isagoo sheegay qolo walba waxa ay ku xoog badan tahay iyo waxa ay daciifka ku tahay. Dhanka kale waxa uu wargeysku tibaaxay in gebi ahaanba dhanka dhaqaalaha, hubka, saanada military iyo weliba dowladaha kala taageeraya dhammaanba ay haatan uu dhammaystiran yahay, lana sugahaya xilliga uu bilaaban doono dhaqdhaqaaqa ugu horeeya ambaba gulufka ugu horeeya ee lagu qaadi doono dalka Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan saraakiisha ganacsatada iyo weliba cid walba oo dhaqaale haysata ayaa waxaa laga bilaabay magaalada Addis Ababa harambee dhaqaale loogu ururinayo gebi ahaanba ciidamada ku sugan furinta hore oo la doonayo gebi ahaanba sida ay sheegeen in dagaalkan uu socon doono ugu yaraan 2 sano ama hal sanaba uu socon karo, laakiin loo baahan yahay dhaqaale uruursi xoogan. Dhanka kale waxay Itoobiya u dirtay wadamada Khaliijka qola usoo yobohyo iyagoo koobooyin la wareegaya doonahayana harambee gebi ahaanba lagu taageerayo oo dhanka dhaqaalaha si ay u qabsadaan badda cas. Madaxweynihii dalka Soomaaliya aan idhaahde ayaa waxa uu durba u boqolay kadib markii uu ka soo noqday dalkaasi Masar, magaalada aan idhaahde amaba dalkaasi Tanzania, isaga oo sheegay ambaba weydiinaya sida ay isu dooratay madaxweynaha dalka Tanzania. Waana madaxweynaha keliya haatan ag fadhiya sida ay warbaahintu sheegayso aan idhaahdee madaxweynaha dalkaasi Tanzania. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan aqoon-yahanka iyo weliba waxgaradka qowmiyadda Oromada oo habeenkii xalay ahaa ka hadlayay telefishinada aan idhaahdee dalkaasi Ethiopia ayaa waxa ay sheegeen iyagoo cadho badan ay ka muuqato in gebi ahaanba laga hadlo magaalada Diridhabo oo ay tahay magaalo xudun u ah gebi ahaanba qowmiyadda Oromada, laakiin ay doonayaan inay maalqaybsi iyo weliba ay ku tookaystaan Soomaalida magaalada Jigjiga oo ay sheegeen inay kala badhba leeyihiin dhaqaalaheedii iyo deegaan ahaanba kala badh ay ka degaan. Haddaba aqoon-yahankaasi iyo weliba miidaan qarinta uu miidaan qarinhaya ninka lagu magacaabo Ina Cagjar oo asagu noqday masiibo deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba dhaxal wareejinaya, laftigooda waynu ku qada dhigi doonaa daawadayaal. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Doctor Shido oon qodobadaasoo idin wax ka weydiin doono, aniguna waan la qada dhigi doonaa hadduu rabbi idmo, idinkuna laagta iyo weliba subscribe-ta ha ka iloobina, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhowba Doctor Shido.
Waa dhawaay saaxiibe.
Horta waxaa igu balaaya badan boqolo qodobada aan maanta dadka u hayno, warbixinada xasaasiga u hayno. Waan geli doonaa oo gadaal baan ka sheegi doonaaye. Dee Eritrea iyo Ethiopia xaalkooda waa dhammaaday.
Waan gartay.
African Intelligence-na wuuba sheegay. Saanad military iyo diyaar garow ciidan dhan walba qolo walba way dhamaysatay.
Qoloba dhankeeda way dhamaysatay.
Haa.
Hay.
Ma arki jirtay baasha demiyiga waad soo martay baan u malaynayaa, waxaa jirta la yidhaahdo lagdan.
Lagdan kurag markii lagdamo inta caanaha ka dhargaan.
Lagdan wax la dhaho ayaa jira markay kuraydu caanaha ka dhargaan.
Hay. Hay.
Kadibna marka la lagatamayo ilaan dagaal mehe ma garan. Intii maxaan ku dhahay la isgalo yaa lagu dhihi ma kuu tahay ma kuu tahay, waad qabsani.
Waa lasu sheegi.
Waa lasu sheegi. Guntigaad qabsani.
Guntiga meel balag baa dhihi jiray, mala dagaal loo bixiyo.
Haa, yaad qabsani.
Hay.
Markaasaad dhihi ma kuu tahay.
Hay.
Markaasuu dhihi waa ii tahay.
Hay.
Markaasaad intaad bahal qonaf dhexaada ka tuurto.
Hay, hawada la geli.
Ood laabta aad saraxa ku taagto.
Hay.
Ood kula dhutiso.
Hay.
Yaad Maaragtay?
Yaad meel fog u kula dhici si qurux badan baad ugu dabago'i.
Yaad meel fog yaad si fiican uga soo gii.
Hay.
Haddii kaloo yahay nin adagna, intuu bahal qorfo dhexda kugu taago ama mid dusha kaaga qabto, yaa meel fog lagaaga soo hadhi.
Hay. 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 Waan gartay.
Marka hadda Etoobiya iyo waxaan ka wadaa Eritrea isma gaadahayaan.
Eritrea, ha. Isma gaadahayaan.
Dadku isma gaadahaya, ilaan dadku mogta waa in xogta laga dabageeyey.
Ha.
African Intelligence wuxuu yidhi labadan dowladood waxay kaga duwan yihiin dagaalkii Iiraan iyo Yuhuudda iyo dagaalkii Bakistan iyo Hindiya iyo dagaalo fara badan buu soo qaatay.
Ha.
Waxay kaga duwan yihiin waxaa la is yidhi ma kuu tahay iyo ma kuu tahay.
Qolo walba.
Qolo walba.
Si hadhow dhow waa la gaaday.
Waa lay gaaday.
Hay.
Eritrea wax allaale waxay hub ay haysatay iyo wax allaale waxay heli kartay taageero way soo urursatay.
Hay. Way diyaarsan. Waan gartay.
Itoobiyana way soo urursatay.
Waan gartay.
Ciidana labaduba uma yara.
Waan gartay.
African Intelligence waxyaabaha uu sheegay adaan kugu bilaabi doonaaye, laakiin qodobka ana iiga daran waxaa weeye nimankii afka guduudnaa ee Oromada ahaa warba iska soo jareen.
Ha. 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 Iska soo jareen.
Haa.
Waan gartay.
Horta qoladan dowlad deegaanka Soomaalida marka laga reebo gobonimo doonka, markaan leenahay dameeraha, markaan leenahay dadka gobonimo doonka ilaa iyo 64-tii laga soo bilaabo dagaalkii ahaa, ilaa rag ka qayb galoo joogay baa jirtay mugta ilaa 77-kii, ilaa jabhadihii maxaan ku dhaha kala duwanaa, raggaa kuma jiraan.
Ha. Ha. Ilaa 77-kii. Ha. Ha. Raggaa kuma jiraan.
Dadkaas waa ceebka salin.
Waxay kasaneen.
Haa, Ilaahay raalli ha ka noqdaan leenahay.
Hay. Aamiin.
Kuwaas waxa weeyaan waa halgamayaal wey, waa dad shariif ah wey.
Waan gartay. Waan gartay.
Ee dadkaan leenahay waa dameero, bahalkiina uu ku tilmaamay inay dameere yihiin Getachew Reda, waa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, waa maamulka 12 malyan bay xukumaan.
Ha. Maamulka. Hay. Waan gartay.
Maantana aqoon-yahankii xalay bal u fiirso, qof kasta wuu soo daawan karaa.
Ha.
Aqoon-yahankii Oromada, hadda ma aha dadkii aan aqoonta lahayn, aqoon-yahankii Oromada waxay dhaheen Diridhaba in laga hadlo waa khalad, ra-iisul wasaaruhu inuu ka hadlo Diridhaba waa khalad bay dhaheen.
Ha. Ha. Waa khalad. Uma sheegaba.
Sheegaba in doodba la geeyo waa khalad bay dhaheen.
Dood bay gashay. Waan gartay.
Haddii laga joogi waayana Diridhaba ta ka dhacda wallahi waa la arki bay dhaheen.
Ha. Waa la yaabi. Tallaabaan qaadaynaa.
Haa,
Hay. Horma way sal fududahay, maleeshiyad bay ku dhardhaari meel kasta, jid kasta.
aniga waan rabaa inay ku dhardhaaraan, inay Soomaalida dhegta ka geliyaan oy Soomaalida laayaan, bal Soomaalidu inay in uun dhaqdhaqaaqdo diirto, in uun dareen galo.
Hay. Hoy abay baad ka dhacdo. Hay. Waa inuu dareen galo.
Anigu horta waan rabaa Oromada weyna dhegeystaan, waxaan leeyahay adeer Diridhaba ku dhardhaara oo Jigjiga ku dhardhaara
Ha. Waan gartay. Ha. Ku dhardhaara. Dadkan ayaga wax iska celin waayeen.
oo bahashii meesha la yidhaahdo bahashii ku dhardhaara, Mooyaal ku dhardhaara.
Meel moo yaal. Meel kasta.
Haa, dadkani dad diirahaya iyo dad dub leh iyo dad iimaan leh midna ma ah.
Hay. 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 Bal inay intay xanaaqaan wax isku dayaan.
Bal inay intay xanaaqaan wuxuun yac iska dhahaan.
Hay.
Cali Shucaaca Ilaaha ka raali noqday wuxuu yidhi war ayda iskama celin kartaan xataa Jigjige eh.
Hay, aamin.
Waataan kaaga sheegay qisada ee uu masaajidka Mise Jaamaca uu ka sheegay.
Ha. Ha.
Ayda iskama celin kartaan Jigjige eh, bal bisadaha inaad iska celin kartaan isku day.
Hay. Bisaa kooda marka.
Wuxuu ka waday masaajidka wuxuu ka istaagay maxaan ku dhahaa dabaqeynka ee Jigjiga ku yaalla buu ka istaagay.
Hay. Hay. Hay.
Marka wuxuu yidhi qolo wuxuu yidhi reer Jigjigii ma aqana meel ahayn, laakiin dowlad deegaanka u dhashay yaa waxay soo agmari buuri ileen xaafadda shanaad zero amisi zero sudhis Amxaaraa degan Jigjiga.
Ha. Hay. Waan gartay.
Marka waxay soo agmari buuri ay waaweyn baana meesha yaa guri walba hor fadhida oo Amxaaradu leeyihiin, ayda dadka bahalkii carbisnaa.
Haydi caadiga dadka cuni jiray. Waan gartay.
Marka aygaas wah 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 buu kugu dhihi hadduu markaad waddada kugu qayli, hadduu doono kugu soo boodi.
Kugu qayli. Hay. Khatar waaye.
Haa, waa bahalal carbiyo mid walba intuu leeyahay dhowr waa maha
Hay. Waan gartay. Canjeerada la cuna.
canjeerada la cuna.
Hay.
Marka wuxuu yidhi aydaas markay ag marahayaan iyo waxay dhihi buuri eyga ha nagu tuuri, dhagaxa ku tuuri markuu ku dhaho.
Ha. Hay. Soomaalida dhihi.
Haa, yay dhihi buuri war eyda ha nagu tuuri.
Way baqayaanba. Hanuu soo kicin eyga meesha fadhiya.
Kiiba hadalka sii wada wuxuu dhihi waa laga dambeeyaaye. Wada jabay mogtahay, eyga waa laga dambe.
Waa dad jabay, dad jabay. Xamaarka qolka yarka ku jira ka baqayaan.
Ha, waa laga dambeeyaaye, eyga haynagu taaban, waa laga dambeeya.
Waa laga dambeeyaa.
Yani Amxaari iyo Etoobiyaan ciidan baa ka dambeeya wey.
Ha, nin baa walaahi gurigan ku jiro qori haysta.
Nin baa guri qori ma haysta ee markiiba dee wuu isu soo bahaysan oo ciidankii iyo balaayadii buu sheegi, saasuu ayagu iyo ka wadaan.
Ha. Hay. Waan gartay.
Laakiin wax u sheegi maba jirtay anaa aqaanee ee waxbayna iska cabso unbaa lagu abuuray.
Hay. Ayagu ma cabsi lagu abuuray. Waan gartay.
Marka Cali Shucaa wuxuu yidhi ayda zero amisfa fadhida xaafadaha aad degantihiin markaad soo marsooraysaan oo habeenkii sii dheelmanaysaan xataa iskama celin kartaane, bal bisadaha maarta, bal bisadaha inaad iska celin kartaan oo yac dhahi kartaan isku day buu Cali Shucaa.
Hay. Inaad iska celin kartaa. Hay. Waan gartay.
Waa ninka keliya baayadan dambe horta uu xanuunsanaaye, ninka Ilahay horta caafiyo.
Hay. Aamiin.
Markii ugu dambeysay runtuu sheegaa, waa laba xiniyood maaha, waa afar xiniyood.
Waa halgamaa baqin. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Waa hee, wuxuu ku yidhi qolo Wardoon ahoo Etoobiya ah yaa u timid.
Hadda Allaha caafiya, sariir buu kusoo urursaan maqlay. Ha. Hay.
Markaase waxay ku dhaheen, sidaan xan hoose ku maqlay, waxay ku dhaheen Cali Shacaaw, haddii waa maxay wixii waad ka badbadisay, dadkii umaad ugu kicinaysaa.
Maalin kasta hadlaysaa. Hay.
Markaasuu yidhi, dhegaysta, anigu waxaan dhali karay iyo waxaan dhaqi karay intaba waan soo sogay, intaan xabad isha idinka gelin karayna waa idinka soo geliyey.
Hay. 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 Hay.
Nijaasay afka wada guduudan.
Waan gartay. Hadda haddaan awoodi lahaan waan qaadi lahaa.
Waayo waayo saraakiisha Soomaali Galbeed buu ka mid ahaa.
Hay.
Marka aniga haddaad ii hanjabtaan iyo haddaad ii dhaarataan, 80 jir baan ahay.
Hay. Hay. Waan gartay.
Waxaa dan kama lihi, dadkaygana wax allaale waxay doonayaan baan u sheegi.
Hay.
Hadda maxay dhihi oday 80 jir ahoo waa iskaga tagaan uun, bal adeer naga yaree baa lagu yidhi bahasha.
Waan gartay. Qoslayan iska yaaceen. Hay. Hay. Waan gartay.
Marka Oromadii waxay sheegatay inay qayb laga siiyo magaalada Jigjiga awood qaybsiga, oo maayarka marra Soomaali ay qaataan, marra Oromo ay qaataan, marra hee Oromo ay qaadato.
Ha. Magaalada Jigjiga. Awood qaybsiga. Hay. Marna Oromo. Waan gartay. Oromo ay qaadato. Ha.
Magaalada gobolka Faafan yaa iskale? Su-aal baan ku weydiinay.
Soomaali.
Soomaalida markii laga yimaado,
Beesha meel Absamo Jid Waaq waa iskale.
Jid Waaq waa iskale.
Ha.
Absamo wax isuguma jiraane, yaa iskale?
Ha. Jid waa qabsame.
Jid Waaq Qabsamaa iskale.
Ha.
Halkaa ii dhig.
Hay.
Meesha la yidhaahdo gobolka City yaa iskale?
Beesha Ciise.
Beesha Ciise.
Ha.
Markii magaalada Diri Dhaba la sheegtay, fiir had, markii ilangar waa loo islaan, magaalada Diri Dhaba markii la sheegtay ee ay Oromadu tidhi annagaa leh, inta aan garanayno waxaa hadlay Aadan Allaale oo halgamaagii Aadan Allaale ah.
Ha. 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 Hay. Waan gartay.
Waxaa hadlay halgamaagii kale ee Muuse, muxuu ahaa?
Kee ma ugaskee?
Maya, Muuse ninkii
Ha, Dr. Muse Cadow Catosh.
Catoosh, asagana wuu ka hadlay.
Ha.
Labadaa nin oo midna mas-uul ka yahay dowlad deegaanka Soomaalida, waaxaha mid ka mid a caafimaadka uu agaasin ka yahay, midna uu yahay nin siyaasi oo caan ahoo la garanayo, ayaa ka hadlay.
Ha. Ha. Waan gartay.
Ciise fara badan oo kalena way ka hadleen.
Ha.
Oromadii kabahay la dulmareen.
Kamaa la dulmareen.
Hee bay dheheen, hee. Ciise markay xanaaqaan hee bay dhahaan, mogta.
Hee bay ku heesaan.
Ha, hee bay dhahaan markay xanaaqaan.
Hadduu hee dhan ninka Ciise u dhamaatay.
Waa u dhamaatay.
Hay.
Soo waxaad garatay maaha?
Waan gartay. Qarxin rabaa.
Horay buu ka gelay bahasha dagaalka.
Waan gartay.
Ciise marka maalinka waxay dheheen hee, ma Diridhaba hadda maanta la sheegtay?
Hay.
Yah, wajaq yahow wajaqu dhalay, haddaana kaaga wajaqsiinin been baan kuu sheegay bay dheheen.
Hay. Dir dhawa. Ciise meel cadaa durbaan garaacin dir dhawa horaa lagu kala baxay.
War bal maya, ay dhegaysanayahow, waxaan rabaa inaan cadaalad sameeyaan rabaa, inaan cadaalad sameeyo baan rabaa.
Hay. Hay. Ayaad rabtaa. Hay.
Ciise waa niman hadlay, ilaa waxaa la yidhi riyo aamusay iyo rag aamusayba heerkooday gabaan baa la yidhi.
Ha.
Ciisihii way hadleen, waa niman rago xiniyahoodii bannaankay dhigteen, waa niman raga.
Waan gartay. Waa niman rag ah. Hay.
Waxaan ka warsugaynaa marka, waxaan ka warsugaynaa beelweynta, weliba waan ammaani beelweynta sharafta leh ee gobolka Faafan ku horkaadida ee Jid Waaq baan sugaynaa inay ka jawaabaan oo ay weli dhegeysa hadda inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun waxaan dhihine inay dhahaan Jigjiga annagaa leh.
Ha. Inaa lillahi. Hay.
Ilaan waxaan maqli jiray marar badan oo ay dhahaan Jigjiga Ogaadeen kuma degaanoo, waxa weeyaan xoog bay kusoo degeenoo, ee waxa weeye xoog bayn waa askari iyo xoog bay nagu haystaan bay dhahaan, mogtahay.
Hay. Ha. Waa askari iyo balaaya dhahan. Ha.
Marka beelweynta sharafta leh ee Jidwaaq ee magaalada Jigjiga ayagu iska leh ee ku horkaadida, waxaanu dhowraynaa inay ka hadlaan, inay ka hadlaan
Hay. Ha. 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 Inay ka hadlaan. Oo arrintaas ay dhahaan.
oo ay dhahaan Jigjiga annagaa iska leh, Oromana ma leh, hooyadiin iyo afkiina guudan wase ay ku dhahaan.
Hay. Ay ku dhahaan. Yaa ka war sugaynaa.
Haa, haddii ay dhihi waayaan, kuwo commenti noogu soo qoray iyo kuwo telefoonno nagula soo hadlay oo hadda ka hor naga eed sheeganayo yidhi niman yahow beesha si gaar ahaad ugu xaglinaysaan, haddii ilmada reelo maxaad marka maxaad nagu dhaliilaysaan marka waaye haddaad maanta tan ka hadli weydaan, gar waa loo islaan oo Jigjigadii aad lahaydeen ogaadinba ma laha.
Hay. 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 Ha. Ha. Hay. Ha.
Maanta laydu Oromada ay leedahay marra ha noqoto, maxaan ku dhahaa, maayar ismaamul gaara intay noqoto marra Oroma ha qaadato oo awood qoysiga hana loo qaybiyo, kala badh aan noqono.
Marra ismaamul. Ha.
Mar hadday saa leeyihiin, idinkuna xalay aad daawanayseen, haddii dhaliisha sooma lihidin.
Ha. Ha. Way leeyihiin. Waa in dhalashada qaataan.
Maya, waan u kaadinaynaa.
Hay.
Hadday ka hadli waayaan waanu sii karbaashaynaa adeer.
Ha.
Telefoon bay baratay iyo bahalkii waanu sii karbaashaynaa, haddaanu sheegaynaa sida beesha Ciise waa inay ka hadlaan oo dhahaan tabre meelay dhigtaba, waa inay dhahaan meeshan annagaa iskale, meeshan waa dhul Soomaaliyeed, meeshan waxa waa dowlad deegaanka Soomaalida, meeshana Jid Waaq baa iskale, waa inay dhahaan.
Waan isu karbaasheynaa. Hay. Tabare meel dhigtaba. Waa inuu garaadku soo fadhiisto. Waan gartay. Hay.
Hadday dhihi waayaan, hadday garti, hadday qaata dee dhaliishiina.
Dee doodda way sii dheer hadday Jigjiga ka hadlaan oo u jawaabaan amay doodda sii dheeraato, Oromada way sii ballaarsataa haddana.
War waxaa ma sii ballaarsanaysa sida qoladan ha u jawaabeen.
Hay.
Haddaad jawaabtood hadashood dhahdo waa ikan, at least waa inaad joogtaa la ogaan.
Ha. Inaad joogtaa la ogaan.
Laakiin haddaan intaad aamusto uun kuwii kula dhashay aad u jawaabto, dee meesha maxaa yaalla?
Waan gartay. Ha. Waan gartay.
Meesha maxaa yaallaan ku weydiiye?
Waa meel la qaatay waa.
Dee meesha waxba ma yaalaan.
Beesha dhexaaday hadashana way wada qayb lahayn maanta gobol kama dhicin.
Gobol kama dhaceen.
Hay.
Anyway, waan u kaadinaynaa maadaama hadda ka hor cabasho fara badan ay naga muujiyeen oy dheheen niyo beesha si gaar aad u karbaashtaan.
Ha. Ha.
Maalmahan karbaashka waan ka dayn.
Waan gartay.
Karbaashkuna nac ma ahayna inay sida beesha Ciise iyo beelaha kale iyo beeshan maxaan ku dhahaa Beeshan Mooyaala degta maxay?
Inay baraarugaan ma rabin. Beesha Garre.
Garre.
Ha.
Inay wax iska celiyaan dee.
Sida beesha Garre.
Ha.
Hay.
Oy hadlaan oo siyaasi u hadla la arko, mid dhaha Jijiga annagaa la arko, waxaan ay tooshkooda horta xaggaa qabto, galbeedka qabto.
Tooshkoodu cadowga qabto.
Ha, tooshkooda xaggan uu soo yar qabtay mogta.
Gadaal.
Gadaal xagga dee garo.
Hay.
Garo way garane.
Xagga gobolada kale Waan gartay.
Xaggan uu soo yar qabtaa tooshkooda. Marka tooshka xagga inay u jeediyaan ayaan rabnaa.
Hay. Waan gartay.
Beri baa waan kaaga sheekeeyey.
Hay.
Nin qoladii jabhadda ONLF yaa nin ka mida saraakiishii.
Ha. Ha.
Dee marka waxaa la soo wada rogay waa xilligii aad ku awood badnaayeen, 30,000 ilaa 40,000 ciidanka gaadhahayeen.
Hay, oo la Aad ku dagaalamaysa.
ONLF. Itoobiyaanka ay birta ka asleen.
Ha.
Yaa mid saraakiishiba waxa ku soo rogtay ciidankii wax sigaar cabi karaa ma jirto, ilaa dhalinyaro fara badan meel ciidana waad garanay mogtahay.
Ha, nin baa sigaarka aad u jecel.
Qaar un baa sigaarka iska cabi mogtahay.
Ha.
Waxaa la yidhi wax sigaarka cabi karaa ma jiro, waa mamnuuc.
Lama arki karo. Ciidanka sigaarka waa mamnuuc.
Ciidanka sigaarka waa mamnuuc.
Hay.
Mid marka show geesi ah oo haliyey ah oo bowdka qaata ah oo qori weyn iyo garan maayo wuxuu wada wax wada.
Hay. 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 Hay.
Yaa ila dhulka wada farqee ma garan.
Ha, meel xidh saa u yargalay.
Unbuu intuu bahalkii loo keenay.
Hay.
Markii leen gabdhihii iyo dadkii wuxuu keeni jiray.
Ha, dhalinyaro soo booqanaysa.
Booqanaysa markii u keeneen.
Ha.
Iyo show baakid sigaar u keeneen.
Hoosta looga dhiibay.
Hoosta looga dhiibay.
Hay.
Aayar buu intuu baxay oo ciidanka ka fogaaday yuu laag hoose tegey.
Iska gala halkaas.
Laag buu tegey.
Qorigiisa iska wataa.
Qorigiisa wixiisa waa wataa.
Hay.
Wax kaajayuu iska dhigay mogta.
Hay.
Bahalkii Royal caddaha ma garan.
Ha.
Yuu aayar intuu dhoosha ku qabtay.
Baf baf.
Yuu baf ka siiyey.
Hay.
Isagoo jagagac kaga siinhay.
Hay.
Yar qabuqabuuna uu jiro.
Hay.
Oo si fiican u xaraara baxahay.
Hay.
Yaa mid daba socdo show saaxiibkiisa.
Hay.
Oo dareemhayay.
Kaa qaad daba socdo.
Unba aayar soo dul istaagay.
Soo bafta ku haya.
Soo bafta ku haya.
Hay.
Damba kamuusa gelinaya.
Iska sii watay.
Uu iska sii wato, kiina dib uu noqdo.
Hay.
Kiibaa u sheegay taliyihii, markaasuu yidhi war heedhe.
Ninkii sigaar cabaan arkay.
Ninkii oo sigaar cabahaya ayaan arkay.
Yaa arkay. Hay.
Wuxuu dareemay marka ninka soo jaajuusay Inuu hebel yahay.
Inuu hebel yahay. Hay.
Hebelkiiba u yeedhay.
Hay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi waryaa. Siyo hee. Indhaha tooshka ayay indhaha aana adigu aragtay. Harar ku arag buu ku yidhi, harar harar.
Xagga ilaa gudsi.
Ya.
Waan garay.
Baasha ayay indhaha anigu arkayso.
Ha.
Adeer harar iyo baashan cadowga ee meesha fadhida.
Ha.
Ee subax kasta rootigii iyo xabadkii canjeerada ahan anagu cuni lahayn doonaysa inay cunto.
Ha.
Adeer xagga ku arag buu, xagga ku qabo.
Baakada sigaarka arkina.
Haa.
Hay.
Hadda marka waxaan rabaa bahashan Jigjiga xalay aqoon-yahankeedii sheegatay.
Hay. Ha.
Gobolka faafan.
Ha.
Intay codeeyaan inay tooshkii indhaha xagga adeer ku qabtaan, xaggaas ku qabtaan.
Inay xagga geeyaan.
Xaggaasaa looga baahan yahay.
Waan gartay.
Intaas waa reer Jijiga. Intaasi waa hee, waa reer Jijiga. Waxaan haddii eebbahay kuu samoogol yahay dul istaageynaa daawadayaal xaaladda uu ku tilmaamay ama uu siraha uu soo bandhigay African Intelligence. Waa wargeyska siraha militariga ee dalalka inta badan Afrikaanka iyo Aasiya soo faqa wey. Waa wargeys caana wey. Xaruntiisa ugu weyn waxay ku taallaa dalka Faransiiska ku taallaa. Waa African Intelligence. Qof walba oo doonaya warkan wuu geli karaa. Luqadda Ingiriiska ku qoran yahay. Kusoo dhawow bal ninka lagu magacaabo Shidow, muxuu sheegay African Intelligence?
Ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee Cornel Faragodow. African Intelligence wuxuu soo bandhigay xogo waaweyn iyo xaalka Ethiopia iyo Eritrea meesha uu marayo iyo hadda halka la kala joogo iyo gunaanadkii gabagabadii halka ay maarata baasha hadda ka basishu farta ku fiiqay.
Ko.
Horta qoraal dheer buu ka diyaariyey oo aad u ballaaran oo uu kaga hadlaya labada dal. Wuxuu sheegay labada dal inay gebi ahaanba soo gabagabeeyeen horta wax diyaar garow lah inuuna jirin oo meel dib loogu noqonayo Inuuna jirin buu sheegay.
inuusan jirin.
Hadday dhaqaalo tahay, hadday taageero military tahay, hadday hub tahay, hadday wax walba tahay, labada dalba inay soo gabagabeeyeen horta ayuu sheegay.
hadday hub tahay,
Wuxuu yidhi goobta ay xabaddu ka bilaabanayso calaamad su-aal halkaas bay yay doodu ka taagan tahay buu yidhi. Goobta ay ka bilaabanayso ma Burra iyo dekada Casab meesha ku aadan ayay Etoobiya awooddeeda hal mar iskugu goynay ku dhardhaari oo halkaasi Eritrea kaga dharbaaxay, Mise dhankan xadkay kaga dharbaaxay, dhankan xuduudka Suudaan Humera kaga dharbaaxay, mise dhankan Tigray bay kaga dharbaaxay?
Waa la isweydiinayaa buuri.
Yaa la isweydiinayaa buuri. Laakiin gebi ahaanba horta dhankaasi way kasoo dhammaatay ayuu yidhi. Dhinaca diyaargarowga labada dal way soo gabagabeeyeen. Waxa la sugaana wuxuu yidhi waa qoriga afkiisa maarta kasoo baxaysa, qumaca kasoo baxaya unbaa la sugayaa oo keliya. Wax iskugu dhiman oo diyaargarow aha gebi ahaanba labada dal Waa Etoobiya, Eritrea ma jira buu yidhi.
ma jiro.
Dagaalkii iyo diyaargarowgiisina wuu soo dhammaaday, xabad unbaana xaggaa laga sugayaa buu yidhi. Markay halkaa marayso Etoobiya, Eritrea awood.